Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, uu weheliyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan, ayaa tababaro furay 50 xubnood oo ka kala socday bahda garsoorka ee gobolada Maroodijeex iyo guddiyada ay wada shaqayntii leeyihiin. Intii kulankani socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay la taliyaha dhanka shareecada ee guddoomiyaha maxkamadda sare Sheekh Doctor Ciise, waxaanuu yidhi:
In la kala faa'iidaysto oo aqoon kororsi la iskugu yimaado waa wax u qiimaha badan la weeyey. Wax la iskugu yimaado wax ugu qiimo badan halkay ummaddu u soo anqaltaagayso oo cadaaladda ah, dhagaxyadeeda kala duwan, deganaanshaha ummadaha iyo horumarkooga iyo xilbaxnimadooda iyo dhaqandhaqaalahooga waxaa asaas u cadaaladda ayaa u ah. Ilaahayna waa ina faray: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waa wax aad u qiimo badan weeyi. Qofku markuu helo cadaalad, xasilooni buu helaa, wuxuu helaa kalsooni buu helaa. Garsoorka ama xeer ilaalin dhagaxyada kala duwan ee cadaaladdu leedahay ama bilaysba waxaa aasaas u ah aqoon baa aasaas u ah. Inuu qofku waxaan uu leeyahay aqoon uu leeyahay. Aqoonta waxaa aasaas u ah qofku inuu kororhsado. Waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo aqoon kororhsiga, markaad shaqada ku jirto iyo markaad dibadda ka taagan tahay way kala duwan tahay.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan.
Kolley halkan waxaynu u nimid inaynu kala faa'iidaysanno garsoor ahaan iyo culim ahaanba. Culimmadu kolley waxay noo soo bandhigayaan waxyaalo muhiima oo ku saabsan arrimaha garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha maalin kasta ka hor dhaca, taasoo axkaamtii shareecada islaamka ay noo soo gudbinayaan, innaguna aynu la niqaashayno. Seminaarku markaa ama workshopku kolley maskaxda garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha ku daalay shaqadoodii faraha badnayd ee muddada badan ay ka shaqaynayeen ayuunbaa xusuusin wax la yidhaa.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa si rasmiya kulankani u furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali.
Furaynaa waxaynu u fadhiisanay tababarkan u furaynaa. Mar walba qof walba wuxuu u baahan yahay inuu waxna kordhisto, isna wax kordhiyo. Qodobka labaad kale, tababarkan waa tababar aad u dheer, waa maantoo Sabtiya insha Allah iyo ilaa yowm alkhamiis, waa 6 cisho oo usbuuc kaamila weeyaan, maaha waqti yar. Usbuuc kaamila oo la fadhiyayo min sabaax subaxa hore iyo ilaa gelinka dambe, waa saacado badan. Oo halkaan waxaan idinku baraarujinayaa, marka tababarku dhammaado waxaa la siin doonaa qof kastoo ka qayb galay shahaado caddaynaysa tababarku qaatay, inta saacadood ee la fadhiyey, credit hourka waxa loo yaqaano, iyo mawduucyada la qaatay. Iminka mawaadiicda qaadanaysaan, hadday xagga procedurekaa tahay iyo hadday xagga ethicska iyo akhlaaqiyaadka tahay iyo hadday tahay nidaamu qadaaga iyo hadday tahay shareecada, mawaadiic cusub baa ku jirta. Iyo xeeraaliyaalow iyo guddiyo garqaadayow iyo looyarow, laydinku cudurdaari maayo go'aanada gaadhaan ee qadaaga ah ee baalmartaan maan garanaynin, lagugu cudurdaari maayo. Ilaahay agtiisa iyo mas-uuliyadda waa qaadaysaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.